Shirkadda ballaadhan ee Telesom oo maanta biriishkan dhismihiisa qaabishay oo dhishaysa oo u soo tafaxaydatay.
In aynu maanta dhagax dhigno, aynu dibudhiska ugu samaynayno biriijka Ceelgooni.
Waxaan doonaynay inaynu biriish weyn oo macagoodhida marto aynu samayno, oo de maanta haddaynu tahli weynay aynu nidhaahno aynu biriish hoose oo Irish biriishkaasa aynu isagana ku talagalno.
Iminkan haddii Ilaa ka dhigo waynu sii wadaynaa. Telesom Groupna maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, maanta oo bishu ay tahay 10-kii bishii labaad 2024 inoo suuro geliyey in aynu maanta dhagax dhigno, aynu dibudhiska ugu samaynayno biriijka Ceelgooni. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa maamulka guud ee shirkadda Telesom Group oo runtii suuro geliyey, oo runtii ah biriij taariikh weyn ku leh magaalada Burco, inoo suurtogeliyey. Biriijkan Ceelgooni runtii waa biriij muhiima oo isku xidhan magaalada, oo masalan halka aynu taagana markaynu waqooyi ka eegno, goobihii ugu muhiimsanaa magaalada ayaa inaga xiga. Waxaa inaga xiga cusbitaalkii guud ee magaalada, waxaa inaga xiga jeelkii weynaa, waxaa inaga xiga qaybtii booliska, waxaa inaga xiga qaybtii militariga, waxaa inaga xiga iskuulla fara badan oo ugu muhiimsan iskuullada nursing schoolkii, jeelkii weynaa. Goobahaas oo runtii dadka reer Burco ay aad iyo aad iyo aad maalin kastaba ugu baahan yihiin inay u gudbaan. Markii maamulka guud ee shirkadda uu arkay baahida loo qabo biriijkan in dibudhis lagu sameeyo si dadka magaaladu ay uga faa'iidaystaan oo si fudud ay markaa isugu socdaan habeeniya maalinba, ayaa maamulka shirkaddu wuxuu go'aamiyey in biriishkan uu dibudhis casriya ku sameeyo oo uu ka dhigo biriish lugeed dherarkiisu uu yahay 93 mitir, balliciisuna yahay 2 mitir. Marka waxaanu Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa in ay dadku weynaha reer Burco ka faa'iidaystaan. Shirkadduna waxa ay xoog saaraysaa mar walba, iyadoo ka turjumaysa baahida markaa macaamiisheeda iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan Burco, in ay mar walba wixii ay la qaban karayso la qabato.
Sidaa iminka uu sheegay Kayse, shirkado badan baa runtii soo qorta oo yidhi annagaa dhisayna oo dhisayna. Markaa dee Telesom baa ugu soo dheeraysay. Dee waxaynu leenahay Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo shaqada. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida aynu cid walba faraynaa, sidaa Telesom dee ay uga gelgelatay ee u aragtay dhibaatada halka taagan, in dee cid kasta oo waddanka ka shaqaysanaysa oo dee hanti haysaa inay ku daydaan Telesom iyo shirkadaha kale ee biriishyada iyo waddooyinka iyo hantida iyo danta guud maalgelinaya.
Jeedina uga mahad celinaa shirkadda ballaadhan ee Telesom oo maanta biriishkan dhismihiisa qaabishay oo dhishaysa oo u soo tafaxaydatay, waa uga mahad celinaynaa. Biriishkan haddaan yaroo macluumaada ka bixiyo, horta marka hore waa meeshii la odhan jiray Burcadii hore Sibidhle. Marka labaadna dadku caan intii dambe waxay ku yihiin waa Ceelgooni. Biriishkan dherarkiisu sidaa wuxuu noqonayaa waa 93 mitir, balliciisuna waxa weeye waa 2 mitir.
Waxay noo tahay runtii farxad inaanu bridgekii labaad ee lugta ah halkan maanta ku dhagax dhigayno, innagoo kii Balaasa iyo Oktoobarna bishii hore dhagax dhignay oo isla shirkaddan Hirad labadaba ay samaynayso. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dibdhiskaa bridgeka lugta ee Ceelgooni runtii maanta qaadatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii shirkadda Telesom waa aad baa loogu hanweeyey. Halkana waa dhuuntaa la sheegay in laba magaalada ay isku xidhayso. Waxaa dhinac yaalla oo dhinacan bidix ka yaalla biriishkii Irishka ahaa oo isna burburay. Marka waxaan uga insha Allah uga fadhinaa shirkadda Telesom oon ka rajaynaynaa markay kan dhammayso inay phase two-gana Irishka ay noo samayso.
Wuxuun baan doonayaa inaan dhahdo horta Candhana waa xubin oo Telesom u mahadnaqo, aan idhahdo maaragtay aad iyo aad ba mahadsantihiin, Ilaahay baana idinka abaalmarin doona. Marka labaadna waxaan leenahay waxaan doonaynay inaynu biriish weyn oo macagoodhida marto aynu samayno, oo de maanta haddaynu tahli weynay aynu nidhaahno aynu biriish hoose oo Irish biriishkaasa aynu isagana ku talagalno, waayo dadka keligii halkan ugama baahnee. Sidaa la idiin sheegayey, baahiyo badan baa yaalla xaggan toga talowgiisa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno.
Barlabaadka waxaan u mahad celinaynaa Telesom Group oo maanta halkan inaan isugu nimaadno iyadu sabab u ah, iyadoo dib casriyeyn u samaynaysa bridgekii lugta iyo Ceelgooni. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Codsigii ka dowlad ahaan aanu idiin soo jeedinay shirkadaha guud ahaan gobolka ka shaqeeya, Telesom Group iyo Dahabshiil Group, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin codsigiina aad ka soo jawaabteen. Waxaan bulshada u sheegayna inayna iska iman, shirkadduna iska garane in codsiga ay dowladda xagga dowladda ay ka timi, oo dhaqankeenu siduu yahay 32kii sane aynu jirnay in iskaashi bulsho iyo dowladeed aynu wax ku wadnay. Waayo innagu ictiraaf ma lihin, dhaqaalo buuran aynu horumar badan ku samayno runtii ma hayno, laakiin iskaashi muwaadiniinta ganacsatada ah iyo dowladda ayaa halka aynu ku soo gaarnay. Iminkan haddii ilaa ka dhigo waynu sii wadaynaa. Telesom Groupna maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.